Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa barnaamijkan daahfuray, waxaana soo xiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa ka qayb galay wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga dalka, wasiirada dowlad goboleedyada sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ee wasaaradaha qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah. Waxaa sidoo kale barnaamijkan ka soo qayb galay xubno ka socda Midowga Yurub, safiirada Talyaaniga iyo UK iyo sidoo kale xubno kale oo ka socday Bangiga Adduunka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in barnaamijkan uu muhiim yahay, islamarkaana wax badan uu ka tari doono dhaqaalaha iyo isku xirka dowladda iyo shacabka. Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga dalka, ayaa sidoo kale sheegay in mashruucan uu yahay qorshaha horumarinta dhaqaalaha, kaas oo Midowga Yurub ay ka caawinayaan Soomaaliya. Waxaana mashruucan ku baxaysa 83 milyan oo yuuro, iyadoo mashruucani laga hirgelin doono guud ahaan dalka, Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa barnaamijkan soo xiray, waxaana markuu dhammaaday barnaamijkan shir jaraa'id qabtay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga dalka oo faahfaahin ka bixiya barnaamijkan ay European Unionka ay maalgelinayaan, wuxuuna sheegay in guud ahaanba dalka oo dhan laga hirgelin doono.
Sharaf weyn noo ah inaan magaalada Kismaayo ku daahfurno mashruuc wanaagsan oo dhaqaalaha waddanka wax weyn looga qabanayo, kaas oo ka fulaya dhammaan waddanka oo dhan, laga soo bilaabo Raas Kamboni ilaa miyo Looyacaddo inta u dhexaysa gobollada dalka oo dhan laga fulinayo. Sida halka ka muuqatana, waxaa garbahaya taagan wasiirada qorsheynta dowlad goboleedyada iyo Midowga Yurub wakiilo ka socda oo mashruucan maalgelinaya. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan reer Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, iyo dowladda Jubbaland madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Si gaar waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka qorsheynta xiriirka caalamiga ee Jubbaland oo shirkan martigeliyey, sukaaya keenay, shaqo fiicanna ka qabtay. Waxaan rabaa inaan mahadnaqo wasiirada saaxiibada ee gobollada kale ka yimi iyo dhammaan dadka ka yimi waddanka dibaddiisa iyo gudihiisa shirkan u yimi. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo wakiilka Midowga Yurub oo deeq-bixiyaashii lacagtan lagu maalgelinayo 83-ka milyan ee yuuro ah dadkii bixiyey.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.